Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo taageero loogu muujinayay ciidanka difaaca ee dowladda Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka socday dowladda Puntland, maamulka gobolka, kan degmada, isimo, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, haween, culimaaudiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa heese wadanaya goobta kusoo bandhigay kooxda Horseed ee ciidanka daraawiishta ee dowladda Puntland.
Shirkeennan caawa aan isugu nimi runtii waa shir aan ugu mahad celinayno ciidamadeenna geesiyaasha ah ee muddada dheer ka dagaalamayay Calmiskaad ee soo gebagebeeyey hawshii ay hayeen oo ahayd amniga bulshada reer Puntland. Waxaynu ognahay halgan dheer inaynu soo gallay innaga oo dawladdu ay nagu hoggaaminayso. Waxaynu ognahay inaynu barbar taagnayn ciidamadeenna sidii quruxda badnayd. Waxaan rabnaa ciidanka in la soo dhoweeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo sharaf gaara aan siinayaa ciidankii Calmiskaad oo inta badan dagaalka ku jiray. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo.
Waxaan u hambalyaynayaa oo gaarsiinayaa hambalyo guusha laga gaaray Calmiskaad oo ah guul ay gaartay Puntland dhammaanteed. Gaar ahaan waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Puntland. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland arrintaasi inaanay ahayn arrin fudud.
Baran in ciidan la keeno oo lagu xoreeyo waxaa ugu jira resourcekii oo la qaybiyey, intaasoo meheradood, intaasoo bakhaar baa raashin siinaya, intaasoo kaalmood baa shidaal siinaya, intaasoo meheradood bay wax ka gadanayaan, hudheelladii baa camirmaya. Ummaddu waxay wax ku tahay tirada badan bay wax ku tahay. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay soona noqnoqda, tababarka badiya.
Madaxweynahana waan ku hambalyaynaynaa in ciidamada la tababaro oo marya aloolku ka dhex baxo ciidamada oo ciidamo tababaran ay inoo soo baxaan. Waxaan leenahay ciidamada waan bogaadinaynaa, tababarkay qaateen baan bogaadinaynaa. Waxaan leenahay meelaha la geeyana Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaadka ku siiyo. Waxaan bogaadinayaa ciidamadii daraawiishta iyo saraakiishii hoggaaminaysay ee ka dagaalamaysay Calmiskaad muddada dheer. Waxaan halkaa ku sii darayaa Calmiskaad waa la soo gebagebeeyey, Calmadow waa harsan tahay. Iyaday ku horreeyeen waana harsan tahay. Shaqo idiin taal weeye saraakiishoy. Waxaan jecelnahay inaan la qaboojin. Waan barbar taagannahay ciidamada, talo iyo taageeraba waan la barbar taagannahay.
Waxaan rabaa marka waxaan rabnaa waa laga soo farxashay dagaalkaas. Waxaan u soo jeensanaynaa Onkod, dagaalkii Onkod iyo Calmadow. Waxaanu rabnaa dadka gobolka Sanaag iyo Calmadow jooga sidii kuwa bari oo maxaanku idhahdaa Calmiskaad ay noola shaqeeyeen si la mid ah inaad noola shaqaysaan baan idinka codsanaynaa. Dameeraha ay noo dhaaminayeen, awrtay noo rarayeen, dariiqyadayna tusayeen, xogtayna siinayeen, wax xiriiroo ay la lahaayeen ma jirin nimankii meesha joogay. Markii aan u tagnay waxay noo noqdeen iridka aan u mari lahayn. Marka idinkana insha Allah waxaan idinka codsanaynaa sidaasoo kale si la mid ah haddii Alla idmo markii aanu howlgalkaasi waa bilaabanaya uu bilowdo.
Ciidamada tababarka hadda loo xiray ee Jacagriig ka baxay waxaa loogu talagalay inay fadhiistaan oo beddelaan goobihii la qabtay. Ciidamadii guusha waa garan kartaan intaas oo buur ah oo qar ah oo lagu jiray ciidankii jiiray mahadba inay ka mudan yihiin. Waxa weeye howlgalkii waa gebagebo, waana la guulaystay, waana dhammaaday. Daacishna waa laga adkaaday, waa la soo afjaray. Annaga oo Puntland aan cidna taageeraysa jirin oo aan cidna ugu talagasho jirin oo dowladda federaalku naga aamustay baa arrintaa loo bareeray.
Mas-uuliyaddeedana waxaa qaatay oo u bareeray oo geesinimadaa galay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii howlgalka Hilaac uu dhammaado, waxaa loo diyaar garoobayaa howlgalka Onkod. Midka Hilaacna dhammaystira, Onkoda u diyaar garooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka xasilinta oo jooga waxaa la rabaa sidaad ula shaqayseen inaad si laba jibaartaan, waa qodob. Qodobka kale, howlgalkii Calmiskaad wuxuu marayaa gabagabo. Waxaa la rabaa, sida saraakiishu idiin sheegtay, Onkod u diyaargarowgiisa ayaa laynaka rabaa. Ciidamada Puntland runtii ma ahan Calmiskaad oo keliya. Markii ay burburtay Soomaaliya, madaxtooyada Soomaaliya 2006dii markii ugu horreysay, ciidanka Puntland ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la socday ayaa dib u soo celiyey in madaxtooyada Soomaaliya dib loogu soo noqdo. Waa ciidanka taariikhdaa leh. Shacabka Puntland runtii kartidooda way muujiyeen, horeyna waa loo ogaa. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, Puntland meelaha yar oo ay Calmadow ka mid tahay ay ku harsan yihiin, marka laga safeeyo, inaynu walaalaheenna Soomaaliyeed aynu kartideenna iyo awooddeenna aynu tusno oo iyagana xorayno baynu insha Allahu tacala aan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa ciidanka iyo saraakiisha iyo shacabka Puntland. Madaxweynaha ayaa runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waafajiyey go'aankaas.
Waxaan kale oo halkan uga mahad celinayaa ciidanka xasilinta shaqada wanaagsan ay gobolka ka qabteen. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka shaqaysay oo hawshaas waxa weeye isu xil saartay, oo Jenaraal Citinle ugu horreeya iyo ciddii kale oo waxa weeye kala shaqaynaysay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Farxad bay noo tahay in ciidamada magaalada lagu soo dhoweeyo. Waxaan ognahay inuu dagaalkii Calmiskaad uu gabagabo marayo. Waxaa haray in yar oo firxada oo godad ku jirta. Waxaan isu diyaarinaynaa in aan waxa weeye dagaalkii Onkod iyo Calmadow. Waxaa laga rabaa bulshada ku nool gobolka Sanaag iyo dhammaan bulshada reer Puntland sida ay waxa weeye u garab istaageen dagaalka Hillaac inay howlgalka Onkodna u garab istaagaan. Waa laga rajaynayaa intaa iyo in ka badanba.
Dowladdu dib u noqon mayso meeshan, waa see u soo degtay, horey bay usii soconaysaa. Taa waa idiin ballan qaadaynaa. Reer Barameed, ammaanka iyo ciidamadu qaabkay u shaqaynayaan intaasoo looga sii dhowaado, la shaqaynta oo sii kororta oo halkaa laga sii wado. Taliya Cintile oo mahadcelin ballaaran iyo hambalyeyn badan halka looga jeediyey, runtii wuxuu gudanayay waajibaad dastuuriya oo dawli ah, uu ku mahadsan yahay, waana sarkaalka gartay runtii shaqada looga baahnaa inuu guto halkan. Saraakiisha kale oo la shaqaynaysay oo ciidamada qaybahooda kala duwan oo ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay reer Barameedow, hadda ka hor horta dagaalkii waxaan ku bishaaraysanaynaa, dagaalkii Calmiskaad wuu dhammaaday. Howlgalkii labaad baa la gelayaa oo la odhan jiray Onkod. Reer Barameedood, Calmiskaad reer bari baa saldhig u ahaa. Halka waxaan idinka sheegayaa, Onkod waxaa saldhig u ah Baran iyo Sanaag, inaad taa ogaataan. Waxaan leeyahay inaan sidii laynagu yaqaanay, anigu waxaan la shaqaynaya guddigii taakulada. Guddigii taakulada Baran iyo Sanaag waxay ahaayeen gobolka koowaad, haddaanay ahayn gobolka labaad bay ahaayeen. Waxaan leeyahay ciidamada dhiirigelinta halkiinii ka sii wada. Waxaan leeyahay reer Barameedo, waa mahadsantihiin. Dowladdu waajibaadkii laga rabay oo amnigu ugu horreeyay way ka soo baxday, laakiin reer Barameed iyo reer Sanaag waxaa la rabaa inay ka soo baxaan la shaqayntii iyo garab istaaggii ciidamada.
Dagaalkii Calmiskaad, sida jannadu sheegeen oo dagaalka hogaaminaysay, waa gabagabo. Dagaalka Calmiskaad hadduu gabagabo yahayna, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxay noo bilaaban doonaa Onkod, oo runtii aan rajaynayno dhowaan isagana in la furi doono haddii Rabbi idmo. Bulshada reer Sanaag Calmiskaad qayb bay ka ahaayeen, madaxweynaha hormuudna ku ahaa. Runtii innagu halkeenna cadow waxa weeye, cadowgeenna waa cadowga buraha ku jira. Kii Calmiskaad waa dhammaaday, kan Calmadowna haddaa loo dhaqaaqaya, insha Allah bismillahi alkariim.
Madaxweynuhuna wuuba ku dhawaaqay oo magac baa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey Onkod. Dhowaan buuna bilaaban doonaa. Waxay noqon doontaa saldhig magaalada Tanbaran iyo gobolka Sanaag guud ahaanba oo meesha laga duuli doono ay noqon doonto haddii Rabbi idmo. Bulshada reer Puntland diyaar waxay u tahay insha Allah in amniga meel looga soo wada jeedsado. Ka dowlad ahaanna diyaar waxaan u nahay in cadowga Puntland ka qabanno.